بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم وفقنا بما تحب وترضى، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo ah Mataan Maxamuud Cumar, xogeeye ku-xigeenka warfaafinta xisbiga Wadani UK, waxaan jeclahay maanta inaan halkan ka idhaahdo ereyo, balse marka hore waxaan tacsi u dirayaa qoyska iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Axmed Siciid Bootaan oo shil gaari ku geeriyooday Talaadadii dhoweyd. Axmed oo ka mid ahaa golaha dhexe xisbiga Wadani, Ilahay waxaan baryaa naxariista janna inuu ka waraabiyo, ehelka iyo qaraabadiina samriga iman ka siiyo. Sidoo kale waxaan duceynayaa labadii nin ee la socday oo iyagu reer Shafiil ah oo si gaar ah iyagana aan kusoo duceynayo, Yaasiin Carbooshe iyo Gurey. Waxaan leeyahay idinkana Ilaahay caafimaad sareecan ahayn siiyo. Inta hadda ka gudbo, waxaan jeclahay soo qaato khudbaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey jaamacadda magaalada Hargeysa dhowaan. Khudbaddaas oo dhinacyo badan oo ku taabanayay ayaan jeclahay bal inaan waxoogaa aan dul maro. Madaxweyne wuxuu ka hadlay, marka hore aan soo qaato ardayda jaamacadaha ka baxaysa oo ugu ballan qaaday inuu u dirayo training amba waxaa la yidhaahdo shaqo qaran, oo uu leeyahay waxaan ku baraynaa xirfado. Waa arday ka soo baxday jaamacado. Muusow, ardayda aad leedahay xirfadaan baraya oo meel baan u dirayaa, marka waxaa tiri weliba idinkoo shaqooyinkii waxay aad soo barateen wata ayaa xirfado kale idin baraya. Marka xirfadaha kale caadiyan sida aynu naqaano waxa weeyaan, aniga de sida ila tahay amba de sida loo yaqaanayba, dadka aan aqoonta badan lahayn ayaa la baraa xirfado yaryar oo ay ku shaqaystaan, sida dawaarka, beeraha, kalluumaysiga, waxyaabo noocaas oo kala, farsamada gacanta, nijaarista, wastaadida, waxyaabo noocaas ay ku shaqaystaan ayaa la baraa. Marka hadda ardayda jaamacadaha haddaad leedahay xirfado noocaasan baraya, horta waa ayan daro. Waxaan ku wanaagsan inaad tirahay dadka suuqa jooga ayaa xirfado noocaasa la baraya, laakiin ardayda jaamacadaha kasoo baxda waxaa habbooneed baan filaya inaad u dirto shaqo, work experience waxa la yidhaahdo, tiraad bal wasaaradaha la soo shaqeeyo, ninka injineerka soo bartay waddooyinka inaad tira howlaha guud la soo shaqeeya, ka dhakhtarka bartay inaad tira dhakhtarada hadda la shaqeeyo, aad sidaa aad ardaydii aad u shaqo gelisay si iyaguna experience ay ugu qaataan. Hawshaasi way ku seegtay ayaan filayaa. Ardayda xaal ayaan ku siinaynaa xirfadaha aad tiri waan baraya. Taa hadda ka gudbo, waxaad u gudubtay Geeska Africa. Waxaad aad u ammaantay hawsha wanaagsan ee uu qabtay ninkan ra-iisul wasaaraha ah, oo aad tiri Eritrea ayuu la heshiiyey, Suudaan ayuu la heshiiyey, dadkii jeelasha ku jira Ogaadeen la odhan jiray iyo ONLF-tibu wixii oo dhan buu wada saamaxo, meesha nabadgelyo ayuu ku soo abuuray, adiga oo Soomaaliya u sibir saaraya inay sidaa samayso. Balse waxaa ka horeysa, Muuse, Madaxweyne Muuse, anuu aadaa ku ictiraamaya, waxaa ka horeysa taa inaad adigu laftigaagu, maadaama aad wanaagga aad u aragtay, inaad horta naftaada iyo dalkaaga inaad ku dabaqdo. Oo weliba baryahan dambe codsiyo fara badan ayaa dadweynaha Somaliland ay kuu soo jeedinayaan oo ay ku leeyahay: war waddankii farihii uu ka baxayahay, nabad kusoo dabaal oo dadkii la hadal oo dadkii isku soo dhaweey oo dadku yaani kala tegin. Bal hadda eeg inta waano iyo waxu sheeg ee lagu siiyey Muuse, Madaxweyne Muuse, ummadoo dhan kusoo jeedasay. Xataa maanta u dambeysay waxaad arkay gobolka Sanaag oo nabad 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 ku baaqayay dhammaan odayaashooda. Intaas oo dhan ayaa kula hadashay, laakiin inaad dhagaa ka furaysato waxaad tiri waan maqlayaa dadka. Bal waanu kaa sugaynaa maqalka aad dadka maqlaysa ee wanaagga iyo samaha lagu seejiyo. Waxaan jeclahay, madaxweyne, wanaaggaa uu sameeyey Cabdi Aabi adigoo ku dayanaya inaad jeelka ka soo daysay dhammaan maxaabiista xaqdarrada ku xidhan ee ugu horeeyo Suldaan Cuneyd, ee uu ku xigo Sheekh Aadan Sunna. Maadaama Axmed Aabi uu saamaxay dhammaan intii argagixisada ku xukuntay, intii argagixisada loo haystay, kiiska argagixisada, Aadan Sheekh Sunnana maadaama argagixisada loo haystay, waa in isagana la sii daayo oo aad ku dayataa oo aad xorriyaddiisa u soo celisaa sheekha. Waxaa kaloo aad soo daysaa dhammaan maxaabiista sida Cabdi Axmed Cadib oo kale iyo maxaabiista dhowaan jeelka ku jirta ee ka soontay cuntada. Waxaanu kaa codsanaynaa dhammaan intaas oo dhan in aad soo daysid adiga oon u kala saarayn inta bay ku xuknaayeen iyo sidan bay ahaayeen, dhammaan dhallinyaradaas iyo intaa ku dacdaraysay iyo intaa xaqdarrada ku xidhan inaad soo daysid. Waxaa kaloo dadweynuhu aad kuula hadleen oo ay kuu soo jeediyeen oo dhammaan dadku ay isku raacsan yihiin in aad gogol nabadeed aad u fidiso Korneel Caare. Maxaa kuu diiday inaad sida Eritrea uu la heshiiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya inaad adiguna dee ninkan weliba Soomaaliga ee ciidanka qaranka ka tirsanaay aynu garanayno arrintaas? Muuse, dad badana waxay kuu sheegay haddii maanta Soomaalida waxay tiraahdaa Daarood mar buu qabasho lahaa.
Markuu labada nin ahaa ayuu qabasho lahaa. Caare hadda ayuu qabasho leeyahay. Haddii hadda aan gogol nabadeed loo fidin, waxaynu garan doonaa meel aynu ka soo qabanno inaynu weyno. Waxaan kugu buurigelinaya, madaxweyne, in aad dhegaysatid talooyinkaa wanaagsan iyo wanaaggaa dadku aad ay kuula jecel yihiin, wanaaggaas ugu farayo. Waxaa tahay madaxweyne aad iyo aad u nasiib wanaagsan. Weli maa arag madaxweyne sidaas loola teeyo dadweynuhu ay sidaa talada ugu soo jeediyeen. Waxaa kaloo aanu aad iyo aad kula sheegayna oo aanu kula dardaarmayna codsigii ay kuu soo jeediyeen iyo go'aamadii sideedda ahaa ee ay kuu soo gudbiyeen shirkii Buurta Gacanlibaax, iyagana inaad eegto oo aad dhugatid, iyo go'aankii xisbiga Wadani ee ahaa ku saabsanaa commissionka. Arrimahaasoo dhan way koryaanaan. Madaxweyne, waxaa laga codsanaya waxaasoo dhan inaad fulisid. Dhammaan waan u mahadnaqayaa intaad dhegeysanaysa. Waxaa si gaara ugu mahadnaqaya kameramaan Cabdiqani. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.